Wuxuu dhahayay walaalkaa markii uu war dambeysay, wuxuu dhahay aniga isi isla socno carareyno oo dhulka afka gasheeyey.
Gurmadka degdega ah ayaa soo daabulaya dhaawacyada iyo meydadka yaallo gudaha maqaayadda Bayral. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay halkan oo ah afaafka hore ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, oo caawa maqaayad ku taallo ee weerar ku qaaday debley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarku waa uu socdaa ilaa iyo hadda. Hadda saacaddu waxay ku sii siqaysaa 1dii habeennimo, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo weerarkan ka dhashay, inkastoo khasaaraha rasmiga ah aan la sheegi karin. Halkan oo ah afaafka hore ee xeebta Liido ee Muqdisho waxaa kaloo ku sugan dad baadigoobaya ehelkooda oo nolol iyo geeri inay ku helaan doonaya. Dad badan ayaana halkan ku sugan. Sidoo kale ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa ku howlan hadda inay soo afjaraan weerarka debley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen caawa maqaayadda Pearl Beach la yidhaahdo oo ku taalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Weli ciidamadu kuma aanay guulaysan inay soo afjaraan weerarka. Debley hubaysan oo lix nin gaarayo ayaana weerarkan qaaday, oo laba ka mida ee isku qarxisay albaabada laga gado maqaayadda Pearl Beach la yidhaahdo oo ku taalla xeebta Liido ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo booliiskuba weli faahfaahin rasmiga kama bixin khasaaraha rasmiga ah ee weerarkan ka dhalan kara. Hase ahaatee waxaannu arki doonnaa wixii ka soo kordho khasaaraha weerarkan caawa debley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen. Gurmadka degdega ah, gaar ahaan gadiidka caafimaadka, ayaa soo daabulaya dhaawacyada iyo meydadka yaallo gudaha maqaayadda Bayral ee Muqdisho. Haddaba mid ka mida dadka ehelkooda baadigoobaya ayaan halkan kula kulmay oo aan wax ka weydiiyey bal sida ay halkan u yimaadeen iyo dadka ka maqanba. Magacaa?
Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdulaahi, yaa kaa maqan?
Walaalkay Cabdiqani Maxamed Cabdiraxmaan.
Waa gartay. Marka goormaa idinkugu war dambaysan?
Markii ugu war dambeysay wiilaa la soo xiriiray oo asxaab ay yihiin. Wuxuu dhahayay walaalkaa markii ugu war dambeysay, wuxuu dhahay aniga isi isla socno carareyno oo dhulka afka gasheeyey, kadibna warka ma hayuu dhahayay. Markaas sii raaraadina waayuu dhahayay isagana. Anagana meesha waa ka soo cararuu dhahayay.
Hadda saacadda 1dii habeenimo sii socotaa, marka ilaa intee raadinaysin?
Wallaahi ilaa iyo marka uu qarax bilowday ilaa il'aanka waa raadinay. Istaalada waa tagnay, Digfeer, Soomaali Sudanees, Madiina waa tagnay, meel walba waa tagnay, waa kasoo weynay. Dadka markii meesha joogna haddii aan warwaraysan waxay leeyihiin meedada daadsan, qaab loo soo baxshaa la'yahay. Marka wax yar sugay ay taagan yihiin marka.
Waa gartay. Marka idinka ninkan idiin sheegay inuu dhacay, ma isagay wada socdeen marka?
Haa, isa isla socdeen, isa isla socdeen.
Waa gartay. Marka walaalka imise jir weye?
Wallaahi walaalkii 22 jir, 23 jir meelaha city loo jiraa.
Waa gartay. Marka halkan ehelkiinii o dhanaa ku sugan?
Ehelkoo dhanaa ku sugan, walaalahayaa ku sugan. Marka insha Allah Allah noo fududeeyo. Waxaa waaye wax walba qadar Rabbiga ku yimaadaan.
Hadda saacaddu waa xilli dambe, welina ma jirto faahfaahin intaan ka badan oo weerarka laga heli karo. Hase ahaatee wixii warar ay ku soo kordho halkan ayaad nagala socon doontaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.